Salaan ka bacdi, arrinta tan haddeer aan isugu nimi, waxaan aada ugu hambalyeynayaa, aan ugu bogaadinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, nooc walbaba ha noqdeen, oo arrintaas u xilqaamay inay natiijo fiicani ka soo baxdo, oo habeen iyo maalin ama u fekeraya ama u shaqeynayay, oo qolada doorashooyinka ugu horeeyaan, khaas ahaan TPEC ugu horeeyaan. Aad baan ugu hambalyeynaya runtii. Sida ay isku taxallujiyeen oo waqtiga yar u sameeyeen barnaamijkaasi, oo wacyigelin badan oo dadka gaadhay aana jirin, khaas ahaan magaalooyinka wax ka dhacayaan waaweynka waa laga yaabaa in waxaasu gaareen, laakiin tuulooyinka iyo reer miyiga wacyigelin badan oo ku filan iyo waqti ku filan ma helin. Sidaa darteed dadaalka hadda wax ku sameeyeen waa dadaal dheeraada oo aan ku bogaadinayo runtii. Waxaan kaloo leeyahay, anu haddee oday baan ahay maanta, mar haddaad qofku 70 dhaafo hindisaha wax kuma leh, laakiin waxyaabaha aan isku taxallujinayay waxaan soo gaaray dee waayadeennii hore, dowladii hore oo doorashooyinka la qaban jiray iyo tii kacaanka iyo burburkii ka dambeeyey intaba waa joogay. Doorashooyinka hore oo las dooran jiray, dhibaatooyinkii ka dhashay kacaanka ku dhashay waana lagu soo dhaweeyey runtii. Waxaana ahayd waa dad reer miyaana iska ahayn badanaaba, aan weliba maaragtay bislaanshaha dowladnimo wax badan laga dheegan. Sidaa darteed qaladaad badan baa ka dhici jiray. Nin baa wuxuu oran jiray, wiilkaaga baa ku dhintaa layidhi, hadda wiilkaaga ku dhintay doorashadii ma helay, wiil waa la dhalay, waa la yidhi waa heshay. Waxyaabahaasaa dhacay maaragtay. Runtii wixii taariikha waa la dheegtaa si looga nabad galo waxyaabaha qaarkood, aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo soo raacaa waxyaabaha haddeer aan u doonayn odayaashu Puntland waxa weeye, waxaa loo dhisay goortii Soomaali burburdhay, waa isugu nimi. Haddaan isugu nimi dee go'aan baan gaaray aanu isleenahay, war maadaama Soomaali burburdhay, kala qoqobantay, innagu aan isku dayno inaanu maamul yeelano. Dhibaatada tan iyo hawsha tan jidha iyo dagaalada tan qabaliga iyo sida la isugu dadan yahay, yani inagu inaan isdifaacno, dhinaca kaleetana dowlad Puntland la yidhaaho aan dhisano, dabeedna xukun iyo nidaam iyo dowladnimo halkaa kasoo shaaca baxdo. Haddana dee waqti fiican bay jidhaa Puntland, inkastoo aan doonaynay dee heerkii aan doonaynay aanay gaarin, haddana waa ku caanamaalay runtii. Aad bayna waxay noo tadhay. Haddeer raggii wax ka dhisay waagaas waa ugu yaraa anigu hadda, laakiin ragga hadda jooga ismada waa ugu weynahay baan isleeyahay, nin iyo laba ma aqaan. Sidaa darteed odayaashaa soo doori jiray nabadoonada u asli ah, isinkuna dabadeedna wixii lasoo garto wuu guddoomin jiray sida qaalibka ah. Mar kastaba qofku hadduu wax qabto ma eedlaado. Sidaa darteed waxaan door bidnay haddii barnaamijkani soo baxo, khaasaan anigu aan go'aan u qaatay in ay one man one vote loo gudbo, oo odayaashu muxuu ahaa iyo nabadoonada iyo ismadu go'aankii ay keeni jireen ay u gudbiyaan de shacbigu inay ka timaado, dabadeedna cod munaasiba ay doortaan. Caqliyadda timi oo ka daran waxa weeye, haddii councilka la dhisayey waxaa la yihi qoys hebel ninkeen, ninkii hadduu keeno waa kan ugu liita oo ay u maara waayeen oo isleeyihiin ayaama halkaa inay kaga hambaaso. Waxyaabahaas marka runtii in laga gudbo ayay fiican tahay. Haddii maaragtay xisbiya yimaadaan, nidaam yimaadaan, dadkaas ninkii ugu dooroon oo munaasabadda ku fiican yaa laga yaabaa inuu kusoo baxo runtii. Arrinta tana maaragtay doorashada ah oo one man one vote ah waa arrin aan ku faraxsanahay runtii, waana arrin aan isleenahay waa ku xelbaxaysaan odayaal haddaad tihiin.
Waxa weeye waqtigii Puntland dhisayay sidaan u dooran saanu u qaadanay arrintaas inaanu maamul samaysano, tanna in shacbiga loo wareejiyo oo weliba mustaqbalka dhallinyarada aan tusno inay dhallinyaradu leeyihiin waxaasi haddeer doorashada la sameynayo, inay iyagu leeyihiin ay isu taagaan, dabadeedna intii kasta oo meel ka soo gashaba ay u samayso inay ifkaas kor ugu qaado, islamarkaana loogu cadaalad sameeyo si ay u gaaraan munaasabadda la doonayo ee adduunku saas u hegsanayo, one man one vote. Ninkay doonaan in la soo baxaan qofku arrintii qaranka iyo qabiilka iskeeni waayena meesha ka baxo. Arrintaasna waa aada iyo aad baan aada ugu tixgelinaya runtii. Waxaan kaloo aan tixgelinaynaa waxa weeye intii dambe waagaa 69-kii wixii ka dambeeyey, dee wax badan baa ka dambeeya. Waxaan malaynayaa 60 sano waa ku dhowaad. Waxaan malaynayaa dadka hadeer dhashay iyo kuwii waqtigaas ka sokeeyey ma ayaan arag wax la yidhaah vote la yidhaahdo oo election ma arag. Inay marka arkaan oo dursi ka qaataan oo tusaale u noqotaan degmooyinka hormoodka ah, saddexda xaba ah oo saddexda degmo ah, inay tusaale u noqdaan. Arrintaasna aad baan ugu bogaadinaya dhalinyarada. Dhalinyaro, mustaqbalkiina weeye. Annaga haddeer rajo kama qabno inaanu ama maamul ka mid noqono ama nacfigeeda aan isu taagno. Waxaan isleenahay ku soo dhowaada oo arrintaasi dhinaca qabsada. Arrinta kaleeto waxa weeye runtii dadaal baa la muujiyey, dadaalkaa la muujiyeyna natiijadiisi aada bay u fiican tahay runtii. Laakiin waxa weeye waxyaaba waxayna ka beenaya anagoo odayaashu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhaahdona waa dardaaran, wuxuu cunanahay maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye waa dhuuni baa la yidhahdaa. Annaga waxaan rabnaa inaad wanaagsan Puntland wanaagsanaato, dadku transparent wuxuu noqdaan, wixii qalad ah oo maaragtay la qariyo oo laga duso waxyaabaha qaarkood. Marka haddee raggu la buqbuqayaan dareemayay waxay ahayd natiijada aad ka soo qaadateen qorsheynta. Probability ma aha ama marka laysu bandhigo isuma dhiganto sidaad ka keenteen. Weli statistics Soomaaliya Puntland laga sameeyo ma jiro. Marka waxyaabaha qaarkood haba jeclay idinku kala jeclaysanina, dadku isku mid waa Puntland, waa dhalinyaro, waa nimankaan rabno mustaqbalkeena u dhisno. Waxyaabaha qaarkood oo maarata keenaya errors keenaya inaad laga taxadaro aad bay muhiim tahay. Arrintaasna waxaan qabaa in hoos loo dhigo, loo profile loo dhigo, oo dee waxa weye waa la sheegay, haddii la sheegayna in la sixi doono oo beri ka maalin ay qaladkaas soo noqon doono insha Allah. Halkaana lagu daahiyo baa soo jeedinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadda wax kastaba ha noqotee Soomaali weli waxay isuma taagin dowladnimo rasmi oo isu taagtay weli lama sheegin. Qaarkood waxay u hanqaltaagayaan inay Soomaali ka go'aan, waana ceeb gaar ah oo laakiin haddii ay tahay inay u meeldayanayaan oo leeyahay goorta cayaartu fiicnaato sidii gorayadii baan kusoo ceshanaya, labada lugood soo gashanaya, amase cayaartu hadday xumaatona sideedaan ku maqnaanaya, waa xiiladkaas ka duwan. Taasna waxaa laga yaabaa inay jidho oo wax suurtagal ay noqon kardho inay Somaliland hadeer ay Soomaali oo isku duuban hadday hesho inay lugta kusoo ridanayso insha Allah u rajeynaya runtii. Marka waxaan rabnaa in Soomaali aan tusaale u noqono, Puntland inay tusaale u noqoto ayuun baan jecel lahay, oo u noqoto weliba tusaale la taaban karo, oo hadda arrimahan iyo doorashada iyo arrimaha la qabanayo ay noqdaan arrima wixii hore oo masalan ma garanaysa qaladka keeni jiray inaan loo noqon, waxyaabaha toosa lagu sameeyo. Wixii yar yara ictibaar male, waa la dhaafayaa runtii. Laakiin sida haddeer lagu shaqeeyey si wanaagsan baan u arkaa, si wanaagsan inay dhacday baan u aragnaa. Wax errors ah oo dee 100% dadku bini aadan weeye, waa la qaldamin karaa.
Nabiguna wuxuu yidhi: "Kullukum khadaa'in khayr khadaa'ina tawaabuun." Qof waa qaldami karaa, qofka qaldami karana qaladka waa iska sixi karaa, waana ka soo noqon karaa, in fact. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waa intaasoo loogala sii dhowaadaa barnaamijka ahna meel keliya inaan wax laga arag, si bandaqo ballaaran wax loo fiiriyo si aan u gaaro barnaamijkaan doonayno. Anugu haddii haddaan noloshuba nagu sinto inaan ku faraxsanaano mooye, inaanu qayb badan ka qaadano macquul maaha. Waxaana keenayaa runtii ninku hadduu marka waqtiyadaa gaaro inuu masaajidkiisa iyo maslaxadda aakhiro iyo inuu u jeedsado baa rasmigiisu yahay. Haddii kale uu qaldan yahay. Hadduu yidhaahdo ragga dhallinyarada wax laacaya, waa la mid noqonayaa. Waana mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.